Musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya, Cabdixabiib Yaasiin Warsame, ayaa maanta kulamo siyaasadeed la qaatay gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Inta uu kulanka socday, madaxweynaha iyo Brofesor Jawaari ayaa isla falanqeeyey xaaladda dalka, gaar ahaan sida loo wajihi lahaa arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Musharax madaxweyne Cabdixabiib Yaasiin Warsame ayaa maalmaha soo socda doonaya in uu booqasho ku tagi doono maamul goboleedyada dalka ka jira si uu u soo bandhigo barnaamijkiisa siyaasadeed. Waxa aan maanta hoygiisa ku booqday guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Waxa aan iska wareysanay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha aas-aaska u ah dowlad dhiska Soomaaliya iyo caqabadaha hortaagan. Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari waa oday Soomaaliyeed oo xog ogaal u ah arrimaha dalka iyo dowlad dhiska Soomaaliyeed, muddo dheerna ummadda Soomaaliyeed dowladnimada ugu soo adeegayay. Waxa aan ugu mahadcelinayaa guddoomiyaha soo dhaweynta iyo kaalinta wanaagsan ee uu ku leeyahay dowlad dhiska dalka Soomaaliya. Hayaan iyo horumar, ayuu kusoo gabagabeeyey qoraalkiisa uu soo dhigay bogga Facebooka musharax madaxweyne Cabdixabiib. Haddaba daawada barnaamijka caawa, sideed u aragtaa? Aragtidaada noogu reeb qaybta hoose ee commentiga, fariintaadu waa noo muhiim. Barnaamijka anigoo Catooshire ayaa inala socodsiinayay, duuwistii Gaduudo, farsamada waa Cabduqaadir Ebo, Durdur Media ayaad kala socoteen. Haddaba waxaan idinka tegaynaa sidaas i nabadgelyo, horumar iyo hayaan wacan. Ogeysiis muhiim ah: Isbitaalka takhasusiga ee Soomaali Syrian waxaa diyaar kugu ah Doctor Firaas Maxamed oo haysta shahaadada ugu sareysa ee cudurrada ku dhaca dhagaha, cunaha, sanka ee loo yaqaano ENT. Doctoorka wuxuu leeyahay khibrad 20 sano ah, islamarkaana dhammaan qaliimada uu dictoorka kuu fulinayo waa lacag la'aan. Muddada qaliimadaasi ay soconayaan waa hal bil. Qaliimada dictoorka uu kuu fulinayo waxaa qayb ka ah burooyinka cunaha, quunka, sanka iyo dhammaan adeegyo kale oo dheeraad ah aad ugu faa'iidaysato. Sidoo kaleenta fursadan ayaa dictoorka wuxuu ku hayaa fiisato dhagaha, cunaha, sanka iyo afka oo laga fiisataynayo hab casri ah. Dictoorka waa dictoor ku xeelad dheer cudurrada aan soo xusnay. Si aad ugu faa'iidaysato qaliimadaasi uu sameynayo Doctor Firaas Maxamed, waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.